Waa xilligii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, Allah kulligood u wada naxariisto, dadka waa wada dhinteen. Waxaan ka shaqeeyaa markaas warshadii Bayl oo adeerkay Xiirigan ka shaqeeyaa. Aniga iyo mid kaleeto aan isoo raacnay, mid kan kaloo isoo raacnay reer koonfur ahayn, kan kale reer waqooyi waa isoo raacnay. Doorasho aadaynaa maanta, waxaan rabnaa Maxamed Siyaad ma rabno inaan dhahno. Waana waxaa u dhiman waa 87-dii aan umalaynaya, 86-da accidentkaa ku dhacay, 87-dii ama 88 waa 87-dii inay iyo toddobadii inay taa umalaynaya. Meeshaa imid, meesha markaa imid warqadaa laysiiyey. May horta meelaa layga saxiixa, magacaa Maryan Cariif Qaasim. Haye, saxiix inta waa saxiixa, waa soo baxay. Xaanshiyaa laysoo siiyey, qaado xaanshidan qolkaas gala la yiri. Waa soo baxay, qolkiyaan gala, qolkaan dhex istaagay, waa fiiriyey. Qolku waa meel oo daash camal u dhisano, marooyin lagu daboolay. Saana u fiiriyey, intan waa fiirshay, laba sanduuq ayaa, laba sanduuq, midna waxaa ku dhigan yes haa, midna waxaa ku kor dhigan maya. Mid waxaa waay Maxamed Siyaad waa rabaa, midna waxaa waay Maxamed Siyaad Barre baa ani midka ma rabaa u socdaa. Meeshaan soo istaagay, kii ma rabadaan kor imid, warqadaydiyaan laalaabtay. Warqadda waxaa la rabaa meesha daloolka daq daq inaad ku siisid, daloolka geliyaa maagay, ma gelayso. Afkaan taagay haddana waa yaabay, what is wrong kana maxaan dhahay, see wax u jiraa? Meeshaan fiiriyey, saanaan boorsadii waa layga soo reebtay, saana cididaydu ku siiyey. Meesha waxaa loo yeelay xariiqdii daloolka waa loo yeelay, laakiin dalool ma leh. Anoo afka taagaya indha caddaynayo haddana aan iri, aan fikiray. Runaa idiin sheegaa, dowladdaasaan suubisa ma fikirin inay dowladda saanay samaysay, maba fikir ma igu soo dhici karto inay dowladdu qishka ay suubinayso ilaa intaan uu la egyahay. Ilaahay aan idinku artay inay igu soo dhicin. Waxaa is tiri kuwii oo samaynayay sanduuqa, qolada sanduuqa suubinaysay, aad daloolka intay jeexeen ay laakiin inay duleeliyaan ay hilmaameen. Aan is tiri ma ogiye, maba igu soo dhicin dowladdaa waxaa ka suurtowda ilaa hadhow way isku shuba kartaa, ma ogtahay? Sanduuqyada dhan idaa haysato waxeed waa isku shuba kartaa. Waxaan rabaa iga xataa illusional dhahaa, afgaalaadka illusional lagu yidhaha, xataa yacni inaad iskaga riyootid waa soo ridi qashinka inaad dhihi kartaa la rabaa. Maya, waa soo baxay, waxaan soo kor istaagay kii haada ahay, kii haadiya dalaq ku siiyo. Banaankaa imid, banaanka markaa imid ninaa ila socday oon iskala nimid. Maxay ahayd, waa idiin sheegay koo reer waqooyigaas ahay. Waxa waa alcabraa ku dhashay, reer waqooyiga ku dhashay, reer baadiyaha waa aqli keliya. Waa soo baxay, kii yaa u imid, waryaha Maxamed aa layidhaha, war Maxamedow ii waran. Markaasuu adiga ii waran. Maxaan kaaga warramaa? Waa maxaa soo suubisa? Waa meesha markaan galay hal sanduuqna waa xirnaay, hal sanduuqna waa furnaay. Kee furnaay? Kan waxaa furnaay haada, kan oo maydana waa xirnaay. Haye, maxaa suubisee? Kii maydaan aaday, ilaa anigaa sidaasoo kusoo ballanay haddaay ma ogtahay mayda inaan ku ridno. Kii maydaan aaday waa tegay, waxaa laga soo hilmaamay suufinimadayda. Reer waqooyiga waa ogyahay jaa inay qayaano ku jirto. Waxaa laga hilmaamay in daloolkii loo suubiyo. Haye, maxaa suubisee? Markii aan arkay inay meesha kaas daloolin, kii daloolayaa iskaga soo riday. Naama odagaa ii soo dooratay, balaayaa kugu dhacday. Waan soo doortay. Adi maxaa suubisa? Waa anigaa ahaa gacanta jeebka geliyey, waa iita warqadaydi waa soo qaaday. Labadaas doorasho waxay ahaayeen labadii doorasho ugu yaabka badnaa, ugu qishiga badnaay. Laakiin waxaa idiin sheegaa, Soomaali qish ma dhaafayso, Soomaali qish ma dhaafayso. Waxaas qof caadiya haddoo maqlo oon Soomaali ahayn waa yaaba, aada u cajaa'ibaa.
Qofka hadduu Soomaali yahay, laakiin maxaa ku jira? Waxa weynaa ku jira. Waxa ku jira waxa waaye, shacabka waxaa la rabaa inay doortaan madaxda ayaga ay rabaan, xaquuqdooda oo dastuuriga ay ka mid tahay. Ciddaa adiga rabto inaad madaxnimada u dhiibato waa aad dooratay, waa la tiriyey, waa lagaa adkaaday. Waxaa lagaa rabaa edeb iyo anshax inaad yeelato. Wax la yidhaha adduunka waxaa jirta afgaalaadka lagu yidhaha majority rule, inta badan aa u talinaysa dalka. Marka waa lagaa adkaaday, laakiin wad haddaan layga adkaaninba ama jaanis laygaga adkaadaba laysiin, waa inkaar. Intaas haddaan ka baxo, dowladda aniga aan ka midka ahay, idinku waxaa suga weysiin inaan idiin caayo ma jirto. Ma la caayaayo, meelay ka qaldan yihiin waa la sheegaa, laakiin ma la caayaayo. Horta markii oo burburka lagu dhacay kadib, waxyaabaha aan baranay waxaa ka mid a qish toos ay qof suubi kara ma jirto Soomaaliya. Laba sanduuq midna la duleeliyo, midna aan la duleelin, hadda ma dhici karto. Shacbigaa diidaa, dagaal sokeeye labaadaa dhacay. Horumara gaarnay mujeediino. Berigaas waxay ahayd sanduuqii adiga aad xaqa u lahayd inaad u codaysid oo noocda ahay waaba lagaa xirtay. Haye, maxaa taray? Waxba taraysa. Hadda invert waxaan taraynaa waa la dilaa, eberaa laga dhigaa dowladdii, wax dhan waa leehaynaa hadday waxaa suubiyaan. Marka ayaguna ma samaynayo, dowladdu ma samaynayso. Dowladda aniga aan ka mid ahay weliba ma samaynaynaa idin leeyahay, waxaas camal lama samaynayo. Maxaa la samayn karaa? Markay ugu badato waxaa la dhihi karaa hebel iyo hebel iyo heblo doorashada yaa lagu dhibin, waa la dhihi karaa. Laakiin hebeloo isagu xaq leh oo intii ila tartamo, mid hadda cidahayga midaa ila tartami doono oo contra igu ah, haddou ila tartamo xaq soo ma leh? Haddou iga raayo in la siiyo kursiga xaq uu leeyahay. Maxaa la ii suubi karaa? Maxay dowladda ii suubi kartaa? Waxay ii suubi kartaa, waryaa khataraa ku jirtaa, ordoo is ilaaliyo, dad adiga fiican oo kuu daacada la imaan ayay dhihi kartaa, soo maaha? Laakiin asagana midka mucaaradka igu ah maxaa la leeyahay? Waryaa inkaar qabtadan meesha kuu soo fadhido, orodoo dad adiga kuu daacada la imaan, dadka soo badso. Marka anigu ma waxaan yeelaa qabiilka aan ka dhashay aan waxaan leeyahay, waryaa waxaa isiinaysiin 101 qof oo aniga ii daacid maan leeyahay? Maya, waxaas yaa iga yeelaya? Waxaas lama yeelaayo, hadda ma socdaan waxaas. Cid ka yeelaysa ma jirto. Qabiilka waa jilib jilib oo u kala qaybsamaa, qaybo qaybo u kala qaybsamaa. Qayb kasta nambaraa la siinaa, nambarkaas ama mucaarad ha kugu noqdo ama muxaafad ha kugu noqdo, aday ku jirtaa. Saa u qancinaheed dadkaas oo adigu kuu soo dooran lahaayeen, shuqul adiga kuu yaallo waa. Marka xaggeen gaarnay? One step forward, horaan horta u soconay, waa fiicannahay, sidii hore waa la dhamaa.